Ciidamo iyo gaadiid aad iyo aad u fara badan ayaa waxay u goosteen Waqooyi Bari. Aniga carabkayga aad iyo aad bay uga adkeed inaan Waqooyi Bari aan dhaho. Laascaanood iyo Dhulbahante waan istaad raacin jiray moogta, laakiin hadda dee waxa keenaysa waaqiciga iyo xaqiiqada keenaysa inaan carabkayga aan baro Waqooyi Bari.
Kadib ciidankii Somaliland ka soo goostay oo ku biiray maamulka Waqooyi Bari waxay kaliftay Isaaqu in ay muddo kadib ay ku dhawaaqaan maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo inuu dhisan yahay, welibana uu daris leeyahay.
Ciidamo iyo gaadiid aad iyo aad u fara badan ayaa waxay u goosteen Waqooyi Bari. Aniga carabkayga aad iyo aad bay uga adkeed inaan Waqooyi Bari aan dhaho. Laascaanood iyo Dhulbahante waan istaad raacin jiray moogta, laakiin hadda dee waxa keenaysa waaqiciga iyo xaqiiqada keenaysa inaan carabkayga aan baro Waqooyi Bari. De waayo ciidamadii qaranka ee qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland baaba u goosanaya oo danahooda halkaa ka dhex arkay. Weli taariikhda ma dhicin ciidan Somaliland intay ka goostaan halkaa waxa weye maamulada kale u goosta, in Somaliland loo soo goosto mooye. Habayacsanaanta iyo darxumada iyo daryeel la-aanta talada dalka uu ku hogaaminayo xisbul xaakimka Wadani waa taa keentay inay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u goostaan maanta Waqooyi Bari ee magaala madaxdiisa Laascaanood. Halkii loo baahnaa in arrimaha ay xukuumaddu ka hadasho ay ka jawaabto, Maxamuud Xaashi Cabdi oo cimrada jooga oo islaantiisi la soo xajinaya oo lale taqabalaa mina wa minii wa sawjatiki acmaali saalixa ayaa waxay leeyihiin halkuu joogaa, life ha soo galo life. Maxamuud Xaashi matalada dalku hayay, qofka loo baahaya inuu life soo galo oo shacabka u sheego meeshuu uu tegay iyo safarka uu baxay dee waa madaxweynaha qaranka. Bal iminka ninkan ila dhegeysta.
Hadduu joogo xaramka Ilaahay ee barakaysan, live ha soo galo oo bulshada reer Somaliland ha u caddeeyo inuu joogo xaramka.
Ila Xaashi live ha soo galo kulaha, xiniya yeelo live soo gal baa ku xigtay. War waxaan dhukuran ee wadahuudheerka wax kalena waa kasoo socdaane, yaa dadka ka qabta?
Waa sax, dhowr iyo 30 sano oo ay Somaliland gooni u taagnayd weli ma dhicin ciidan Somaliland ka goosanaya oo ku biiraya maamul kale oo Soomaaliyeed. Laakiin Waqooyi Bari ayaa sababtay in la arko dhowr iyo 30 sano kadib ciidan Hargeysa ka soo cararaya oo Laascanood u soo cararaya. Ragga soo goostay waxaa ku jira Isaaq. Dharbaaxa xun bay ku ahayd Somaliland. Si marka guushaasi loo daboolo, si fadeexaddaasi loo qariyo, maanta waxaa la sameeyey marfashyada Hargeysa ku yaalla iyo Burco ayaa muqayiriin laga soo ururiyey. Kadibna inta tuuto loo soo xiray, ciidan laga dhigay, ayaa la yidhi inkira intaad tagtaan goobtii ay ciidamadu ka soo goosteen shalay. Muqayiriintu warbaahintay la hadleen. Waan iftiimi doonaa, sirtoodana waan kashifi doonaa, barnaamijkan waad uga boga doontaa.
Warar baan dee maqlaynay, waxbaa tegey iyo ciidankii waa goostay. Indhihiina waa tu artaan, ciidankii de waa kaa, xeradiisii buu joogaa, shaqadiisii buu haystaa. Taliyihii adigu saddex askari baa tegey, waana la ogyahay waxaanu.
Bal dadkaasi waaweyn waxay ku hadlayaan arag. Laba askari bay ahaayeen, ma carruur bay la hadlayaan? Dad waaweyn oo maskaxdooda uu shaqaynayo iyo warbaahin xora ayaa maanta jirta. Tirada ciidankii shalay soo goostay haddii maantana la yidhaahdo waa labo, ma qiyaasi karo aqliga ruuxa nooca u hadlaya intuu leeyahay. Mararka qaarkood jaadka qaarkii markaad cunto waxaad noqonaysaa qof haba yaraatee muggiisuba aynan dhammaystirnayn. Haddaba guushii Waqooyi Bari aadaa looga naxay. Guushii maamulka Waqooyi Bari ciidamadii ka soo goostay Somaliland waxa uu naxdin siyaasadeed ku noqday inta aan jeclayn maamulkaasi Waqooyi Bari inuu hore u kaco ama hore u socdo. Waxa uu naxdin ku noqday intii aan jeclayn horumarka maamulka iyo horumarka beesha Dhulbahante. Si arrintan loo dadaboolo waxaa la isku dayay marka in muqayiriintaasi laga dhigo ciidankii halkaa joogay. Waa shaqayn weyday, waa shaqayn weyday. Jabtarkaasi waa soo xirmay. Dhinaca kalena waxaa jira ciidamo abaabula wada hadda oo isugu jira Isaaq iyo Warsangeli oo ku biiri doona maamulka Waqooyi Bari. Taliyaha ciidanka Somaliland wuxuu bilaabay baadigoob saraakiil laga shakisan yahay haddii ay jiraan, laakiin yaa laga shakinayaa? Dhammaan ciidamada waxa ay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan maamulka Waqooyi Bari. Haddaba su-aasha meesha taalla Horta maamulkan waa dhaqaaqay. Dhulbahanta haddaad isdhihi jirteen waxna ma maamulo karo, ismana maamuli karo, in la maamulo mooyaane, horta maamulkan waa dhaqaaqay. Maamulkanna ciyaar ciyaar kuma imaanay, taariikh qoran oo ummaddu ay markhaati ka tahay ayuu horta maamulkan ku yimid. Siyaasadna laguma dumin karo dhiiggii shacabka ku yimid. Maamul siyaasad ku yimid siyaasadaa lagu dumin karaa, laakiin maamul ku yimid dhiigga shacabka laguma dumin karo siyaasad. Maxaan ula jeedaa? Waqooyi Bari rag baa god u galay, hooyaa wiilkeeda ku weysay, aabbaa wiilkiisa ku waayey, gabar baa saygeedii ku weyday, carruur badan baa lagu laayay berimagayda ah. Maamul intaa oo dhib ah maray, siyaasi farsamo iyo khiyaano siyaasadeed wada, horta Waqooyi Bari waxba ka bedeli maayo. Ciidamada soo socda ayaana ka badan tirada ciidanka diyaarka u ah maamulka Waqooyi Bari inay ka mid noqdaan. Caqligaagaa diidaya. Dekadii Laas Qoray, fariisimaha ciidanka Turkiga, dib in boorka looga jafo dekadaas, Warsangeli dhaqaalo ay maamulanayaan gacanta loo geliyo, waa qorshaha maanta Laascaanood yaalla. Firdhiyaad haysataan, Firdhiyana waa mid maanta u cadaalad falaya Ceergaabo iyo Laascaanood. Warsangeli inuu dekedaa helo, in la dhaqaalo fiican la geliyo dekedda, in gobolka Sanaag uu noqdo gobol dhaqaalahaasi kobaciisu uu cirkaa gaaro, waa ujeedka rasmiga ah ee Laascaanood yaalla, waana sababta loo kala cararayo. War haddii horumari uu gobolka Sanaag uu ku dhaqaaqayo, haddii Sool iyo Sanaag ay gacmaha isqabsadaan, war ma Isaaq baa ku haraya Hargeysa oo ma Warsangeli baa Hargeysa ku haraya? Haddaad Fahiimo Quuje keliya ay idiin soo wareegtay, Fahiimo Quuje waxaa bedelay saraakiil iyo ciidan, gaadiid, hub nuuciisa kala duwan oo Laascaanood u goosanaya. Dukaan bay iska noqdeen Isaaqii, dukaan ay ka adeeganayaan wiilasha Dhulbahanta oo weliba free ah. Hubka maanta Dhulbahanta uu haysto wuxuu ka qaatay Isaaq. Hubka ay maanta Isaaqu haystaanna gacan Dhulbahantuu ku dambayn doonaa. Waa dukaan free ah oo wiilasha Dhulbahanta ay ka adeeganayaan. Ama muqayiliin soo xaree oo waxaad tidhaahdaa been iyo barabagando warbaahinta ka sheegoo niyad jibiya shacabka maamulka Waqooyi Bari. Ummadda Soomaaliyeed aqligoodu waa ka wen yahay kuwa sida qaldan jaadka u cuna ee aad mooddo dunida ay ku nool yihiin in aynan ahayn dunida maanta. Ra'iisul wasaarihii Israa'iila qaylinaya oo waxa uu leeyahay: waa maxay fariisimaha ay dowladda Turkiga ka samaysanayso gobolka Sanaag? Yuhuuddu waxay leeyihiin: aawe Somalilantaan u aqoonsanay? Fariisimaha cusub ee dowladda Turkiga ee gobolka Sanaag, in dib boorka looga jafo dekadii Laas Qoray, waxa ay horumar u tahay maamulka Waqooyi Bari, waxayna dhabarjab u tahay goonigosadka Hargeysa. Wixii kusoo kordhaa guulaha isdabajoogga ee maamulka Waqooyi Bari, insha Allah barnaamijyada soo socda ayaad uga boga doontaan. Intaynu barnaamijkaan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.